Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosheena waxyaabo badan aan ku khasaareynaa, waxyaaba aan isdhehayna maanta waad helaysaa, aad weynaysaa, laakiin yaysan dhicin inaad weyso rajadaada, maxaa yeelay waa asaas fil wujuud alxayaa. Wax kasta yacni in rajadaada ay base u tahay, in wax kasta aad heshid waxaa kuu suurtagelinayo waa rajadaada. Haddaad macnaa rajadaada weydo, yani ma suurtagalayso in waxyaabo badan aad rajaynayso inaad hesho. Haweynin rajadaada. Waxaan ahay bini aadan yacni aan perfect ahayn, aan dhammaystirnayn. Waan dhacaynaa, waan kacaynaa. Yacni qofka wuxuu sameynaya ma huba inay 100% yacni uu helayo, laakiin waxa keliya uu yacni haysto waa rajo. Wuu sabrayaa, wuu dadaalayaa, subax kastuu kacayaa, wuxuu aadayaa shaqo si ay caruurtiisa nolol mustakafi ugu noolaadaan, mustaqbalkoodana ay anfacaan. That is hope. Waa yacni waa rajo waaye. Qofkaas yacni uu mar waliba usoo kacaya asigoo awoodo in yacni uu sii seexdo, hurdadiisa dheeraysto, laakiin si uu noloshiisa u maareeyo, mustaqbal wanaagsan u gaaro, waa wax kaliya yacni riixayo waa rajada. Rajada, walaalahayga, waa mashiinka dhaqaajiya inaa yacni waxyaabo badan inaad ku guuleysato. Mashiinka dhaqaajiya waa rajada. Qiimo ma laha noloshan haddaysan lahayn rajo, maxaa yeelay rajadu waxay kaa dhigtaa ama waxay ku gaarsiisaa waxyaaba aysan yacni suurtagal ahayn inaad gaarto. Laakiin insaan bilaa amal, insaanka yacni aan rajada lahayn iyo insaanka rajada leh isku mid ma ahan. Midkan wuxuu habeen walba ku seexanayo, wuxuu ku riyoonayo, wuxuu jecel yahay inuu gaaro. Yacni hadduu dhintana asigoo yacni rabitaan micnaa inuu wax gaar rabo ayuu dhimaya. Laakiin midkan kale saan iska socda bilaa amal, rajo la'aan, wuu rajo beelay. Tii rajada weyn, yacni rajada saxda ah ee qofka biniaadamka uu haayo ama uu tamaninayo, mar walba daa'iman way rumowdaa, maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala insaanka mu'minka ee dadaalayo, Alla tala saaranayo, ma yacni rajabeel kuma rido, Alla ma hoojiyo, Alla mar walba wuu garab istaagaa. Waxaan kuu soo qaadanayaa laba example. Example koowaad waa yacni waxay ku saabsan tahay mid real life ah. Qofka yacni ardayga ah maalin walba wuu soo kacayaa, wuxuu aadayaa iskuul ama jaamacadu aadayaa. Markii jaamacad tahay, ugu yaraan 4 sano wuu jaamacadda ku laalaabanayaa, wuxuu ku bixinayaa lacag, waqti, si yacni uu shahaado ugu helo oo mustaqbal wanaagsan iyo shaqo fiican uu ka helo. Waa rajo, waa yacni mar waliba waxa uu aadayo, uu wax u baranayo, uu daruufaha iyo nolosha soo wajaheeda yacni uusan u arkin, waa rajo. Rajo uu leeyahay in yacni waxaan laga gudbayo, inay mustaqbal fiican jeedaa. Ma arko waxyaabaha duruufahan kale ku hareereysan oo maalin walba kulmayo. Wuxuu leeyahay duruufahaas awood ama aragti ka dheer ama ka fog ayuu u jeedaa. Marka taas ayaa u suurtagelinayso yani inuu maalin walba uu yani ku dhiirado, uu tago jaamacadda oo kale ama iskuulka uu tago oo dulqaato dhibaato kasta kasoo wajahdo. Wuxuu haystaa qofkaas amal, rajo uu yacni niyadiisa rajo ku haystaa maalin walba inuu noloshan ku guuleysan doono, uu noqon doono qof naftiisa iyo familkiisa, dadkiisa anfaco. Taasi waa example yacni dhanka real life-ka ah. Haddaan usoo qaato example muhiim ah yacni oo ku saabsan nebiga, markii yacni Daa'if uu tagay, wuxuu rabay inuu dacwada Islaamka gaarsiiyo dadka, inuu ugu yeero Islaamka inay soo galaan, ay waxyaabaha gaalnimada ay kasoo tagaan. Marka Nabi Maxamed markuu uu meeshaas aaday, sababta u doortana waxay ahayd magaaladaas waxaa ku noolaa qabaa'il xoogan. Sidoo kale waxay ahayd magaalada saddexaad ee Maka marka laga reebo, magaalada saddexaad ee ugu weyn ay ahayd. Marka Nabi Maxamed markuu meeshaas tegay, yacni wuxuu kala kulmay waxyaabo oo isdhahay meeshaas markaa qabiilo xoogan ay joogo, yacni dacwadaada waa lagula xambaaraa. Markuu tagay ayaa waxaa la fadhiistay saddex niman oo Thaqiif, qabiilo oo Thaqiif laahi ka mid ah. Way ku jejeeseen, waxay dhaheen hadallo aan habbooneen: "Adiga yacni qofka ka wanaagsan oo Ilaahay noo soo dira ma jirin miya?" Hadallo yacni xanuun badan oo qofka yacni xamili karin ay ku dhaheen nabiga. Marka adiga wuxuu ku sugnaa 10 maalmood. Iska daa yacni inay dacwadiisa aqbalaan, bal waxay sameeyeen, waxay dadka Sufahadooda, dadka addoommadooda wax magaratada ah dhammaan intay wadooyinka iskugu soo bixiyeen ayay laba saf yacni istaajiyeen, ay nabiga kasoo eriyeen ayagoo dhagaxaan iyo tuuryo wada oo hadallo badan, wuu waalan yahay, majnuun, hadallo yacni aan habbooneyn looga soo eriyey, ilaa uu dhagaxii yacni lagu tuuryeynayay, lagu eryeynayay, ilaa uu dhiigga ka imaaday madaxiisa uu lugihiisa gaaro. Waxaa la socday saxaabi Zayd bin Xaaritha lahay. Markasta markuu hore ka maraa, markuu dhagax lasoo gamo kale uu isku dhigaa, marba gadaal uu marka maraya ilaa uu magaalada kasoo baxo. Markaas Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam isagoo yacni dhiigga ka daadanayo ayuu duceystay, duco xogaa yar dheer ku duceystay. Markaas Ilaahi subxaana watacaala malaga usoo diray. Markaas malaga uu imaaday, amar uu dhahay waxaa waa sameynaa. Marka magaalada waxay ku taalay laba buurood, Maka waxay ku taalaa laba buurood yacni dhexdooda ay ku taalaa. Markaas malaga wuxuu dhahay amar, labada buurood inta isku soo qabta aan ayaga dhan hal mar ku gambinaa. Markaas uu dhahay Nabi Maxamed: "Bal arjuu an yakhruja Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha walaa yushrik bihi shay." Waxaan rajaynayaa uu dhahay in yacni qowmkan uu Ilaahay soo hanuuniyo, uu ka soo saaro qoom yacni dhabartooda inuu ka soo saaro qoom wax caabudo oo Allo waxida inuu kasoo saaro. Ma habaarin, laakiin nabiga naxariistiisa badaneed sal Allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu sameeyey cagsigiisa, wuu duceeyey, wuu ku sabray. Wuxuu rajo lahaa marka in ayaga soo eryadeen, qoomkiisa soo buriyeen, in yacni dhabarkooda uu kasoo saaro qoom yacni fiican, diinta u istaago. Taasi waxay ahayd rajo uu lahaa. Marka waxyaabaha saacido yani inaad rajadaada yani aadan rajo beelin oo dhibaato kasta iyo murugo kasta aad qaadato, aad ku sabarto, waxyaabaha suurtagelinaya waxaa waaye saddex waxyaabo. Dhibkan kugu dhacay inaad ku sabarto waa inaad horta ko al-amal, rajo inaad leedahay. Rajo markaad leedahay, waxyaabahan kale kusoo wajaha waa sabraysaa. Qodobka labaad waxaa waayaan annoom. Dhibaataa kugu dhacday, wax kastaa kugu dhacday, khalaas, haddaad seexato yani nooc waxaa soo kacaysa adigoo sidii hore yacni ka fiican oo ka wanaagsan. Markii hore waxaa xanuun iyo dhibaato dareemaysa, laakiin markaa seexato oo kale rajadaada sidii hore waa ka fiican tahay. Qof kale waxaa waaye addeex. Dhibaato kusoo wajahday, waxyaabaha kugu dhacay, adigoo yacni xanuunkaas dareemaya inaad dhool cadayso, maxaa ka wanaagsan? Waa dulqaadan. Waan ogahay nolosha way adag tahay, waan qirsanahay, yacni ma jiro qof dhahay noloshan waa nolol yacni iska sahlan. Nolosha way adag tahay, waan ogahay, laakiin dheh yaa Rab, Alla wuu ku ajiibayaa. Mar kasta yacni aad gacmaha kor u qaada, yaa Rab aad dhahdo, Alla wuu ku ajiibayaa. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Adcuunii astajib lakum", iweydiiya, waan idinka ajiibayaa. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib", haddii yacni addoommadeeda wax iweydiistaan, waxaan ahay mid u dhow oo ka ajiiba waxay iweydiiyaan. Marka maadaama Rabbanaa xayun, markasta yacni Rabbigeena uu Rabbi xayi yahay, laa yamuut, yaa Rabbi markastaa dhahdo, gacmaha kor u qaado, Allah wuu ku siinayaa. Yaqiini oo rumey rajadaada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena ku saabsanaa rajo. Waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideyn. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Mahadsanid.